Wuxuu ku yidhi Baydhabo cid aadi karta male. Haddana mar kaley ku noqdeen, isla Dhuusamareeb ay u tageen, waxay ku dhaheen madaxweynow inaan aadnaa rabnaa magaalada Baydhabo. Waxaan rabay in maaragtay dib aan idin celiyo shirkii dib u heshiisiinta oo guddoomiyaha baarlamaanka ku baaqi jiray January 5-teedii 2023-da ayaan aniga qayb ka ahaa. Meeshaas waxaa ku tagnay 19 musharax oo madaxweynaha Koonfur Galbeed u sharaxan oo aniga aan kamid ahaa iyo 64 ergo. Marka shirka guddoomiyaha baarlamaanka wuxuu ku baaqay 5-ta bishii January, shirkana 17-kii bishii January 2023-dii ayuu dhacay. Marka intaas waxaa dhib laga maray sida aan ku tegi lahayn magaalada Baydhabo iyo dhinacyada shirka taageeraysay oo maaragtay logisticadoodii aan dhammaystirneen. Marka wadahadalka xilligaas magaalada Baydhabo ka furmay waxaa maaragtay qayb ka ahaa hay-addan UNDP la yidhaahdo oo wafuudda qarashkeeda bixinaysay iyo safaaradda Maraykanka oo diyaaradda aan 17-kii January 2023-dii Muqdisho ka raacan ay bixisay. Marka magaalada Baydhabo ma aha meel keliya inta maaragtay la tago ayadoon wada tashi la gelin waxa la rabo laga samaysan karo. Annaga haddaan nahay reer Koonfur Galbeed waa ka duwannahay maamulada kale. Madaxtooyada Koonfur Galbeed waxay ku dhex taallaa xerada ciidamada ATMIS oo Sector 3 ay ku dhex taallaa. Marka dowladaha shaqo ku leh Koonfur Galbeed iyo xaaladeedii, marka wadatashiga in loo badiyay ahayd. Madaxweyne Xasan Sheekh odayaasha inuu baxa Baydhabo taga dhaho ma aheen, wuu og yahay Baydhabo xaaladeedii. 2023-dii dib u heshiisiintu asiga meesha sameeyay, asiga goobjoog ka ahaa. 11 maalmood ayaan ishortaagneen madaxweynaha aan wada hadlaynay. Marka madaxweynaha wuxuu asiga og yahay oo u baahan in loo tala badsado ayuu odayaasha keligood u diray.
Waay, maxaad ula jeedaa soo deegaanadooda ma tagi karaan siyaasiyiinta? Midda kale, heshiis soo miinan jirin oo xilligaasi adigu goobjoogga aad ka ahayd?
Heshiiska waa jiray. Mudaxileedka madaxweynaha Koonfur Galbeed 2023 uu ku ekaa hal sano oo heshiis siyaasadeed ayaa jiray. Heshiiska siyaasadeed, Ismaaciil, waxaan rabaa inaan ku caddeeyo, naftirkiisa waxaa qayb ka ahaa guddoomiyaha baarlamaanka oo markaas ku fikir ahaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Galeen. Marka madaxweynihii stateka iyo guddoomiyihii baarlamaanka oo isla socdaan, marka madaxweynihii Soomaaliya oo labadii qof oo meesha maaragtay loogu tegay oo wadahadalka midka gogosha dhigay iyo midka gogosha u taallaba ay isku soo afgarteen. Marka halkaas sano heshiis siyaasadeedka wuxuu ahaa hal sano lagu khasban yahay oo guddoomiyaha baarlamaanka wax ka waday. Marka hataa guddoomiyaha baarlamaanka in laga talageliyey ahayd dhinacyadii markaas heshiiyey, waxay ahayd heshiiska inay isla fuliyaan qolada lala heshiiyey iyo qolada heshiiska lala galay. Marka ma dhicin odayaal oo la yidhi xisbigay samaysteen unbaa la yidhi baxa xafiiska xisbigiina meesha kasoo fura. Marka tiina ma suurtagelin. Marka ani hadda waxaan dhihi lahaa cidna ceedda ma saaraayin, waxaan dhihi lahaa ha loo tala badsado. Meesha internationalkana qeybay ka yihiin oo internationalka waxaa hogaaminayo ciidamada ATMIS oo Midowda Africa ah. Marka haddii dhaqaale ahaan iyo logistic ahaan loo baahdana, shirkii dib u heshiisiintaba safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya naga taageertay iyo hay-adda UNDP, ayagana halala hadlo, la yidhaahdo dib u heshiisiin guudaan samaynaynaa, siyaasiyiintii Koonfur Galbeed iyo maamulkii ayaan heshiisiinaynaa si doorasho golaha deegaanka loogu qabto Koonfur Galbeed. Marka wadatashi ay u baahan tahay in ifahantaan rajayna.
Sidee xalka iminka uu noqon karaa? Wadatashigaasi aad sheegtay waxaa ka horreeyay heshiiskaan iminka isla falanqeynay. Haddii heshiiskaasi uu fuli waayey, maxaa la gudboona Madaxweyne Xasan Sheikh oo isku haya tiimkan odayaasha iyo Madaxweyne Xasan aan yidhahdee Lafta Gareen?
Ismaaciilow, maalintii Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo Shariif Xasan Iyo Daahir Maxamuud Geelle iyo Cumar Cabdirashiid ay ka soo baxeen golaha wadatashiga qaran ayaan isla TV-gan hadda aan ka hadlaayo ka hadlay. Waxaa idhi wixii dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka isla meel dhigteen oo ahaa doorashooyinkii golaha deegaanka in la aado, doorashadii qofkii codka ahaydna in la aado, oo dowlad goboleedyadii iyo dowladda federaalka ku heshiiyey, waxaan ahaynaa soo baxay. Marka qolada madasha ka tagtay si afarta xubnood ka kooban maalintaasan sheegay in heshiiska ay Villa Soomaaliya la galeen in uu bushi siyaasadeed uu ku ridaayo Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Tiina maantay taagan tahay. Tan Koonfur Galbeed oo maanta dhacday waxaa ka wareysay warqad taliyaha ciidamada booliiska Hirshabeelle uu soo saaray, uu leeyahay diyaarad hub sida iyo diyaarad ciidan sida magaalada Jowhar kama soo degi karto. Marka tantii Hirshabeelle ka horeysay. Marka dowlad goboleedyada waxaan u malaynaa hoogaa waxay u baahan yihiin heshiisyadoodii hore iyo isfahankii siyaasadeed ay madaxtooyada la galeen in hoogaa dib loogu noqdo oo maaragtay la isla falanqeeyay u baahan yihiin. Marka hadda deg deg waaye in mucaaradkoodii iyo dadkii ayaga la tartami lahaa isla hadda lagu fasaxo ayadoon biseel siyaasadeed la gaarin. Ayaga iska hor imaana, qolada mucaaradka meesha aadaysa iyo qolada meesha joogta xukunkaysa ayaa iska hor imaana. Iska hor imaadkaasna ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka dan uma
Abstar, waktigan la jooga waxaa lagu ballansan yahay inay bilaabato doorashada golaha deegaanka oo magaalada caasimadda ka bilaaban doonta. Dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Waqooyi Bari waa kuwa hordhigga u ah, islamarkaana la filaya inay doorashooyinkaasi ka dhacaan haddii aynan soo bixin wax kaloo cusub oo siyaasad la xiriirta. Sidee suurtagal ku tahay in golaha doorashada golaha deegaanka ay ka qabsoonto iyadoo xisbiyada kale ay ka maqan yihiin deegaanadaasi?
Ismaaciilow, tan naftirkeedii doorashooyinka ka dhacay magaalada Laascaanood iyo aqoonsiga ra-iisul wasaaraha uu soo aqoonsaday dowlad goboleedka gobolada waqooyi, oo markii ra-iisul wasaaraha aqoonsanayo la dhihi jiray Khaatumo State, naftirkeedii aniga waa ka hadlay. Taas naftirkeedii waxay dhaawac u geysanaysaa isla jirkii iyo wadajirkii, isla joogidii ummadnimo ee reer Puntland. Dastuurka Puntland ayaa wuxuu dhigayaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn waxay ka mid yihiin Puntland. Marka waxaan leeyahay Puntland hala keeno, dhulkii dastuurkeeda ka mid ahaana waxaan u aqoonsanahay dowlad goboleed ka madax bannaan Puntland. Marka tan naftirkeeda waa tilmaamay doorashooyinkan gobollada waqooyi ka dhacay intay caleemasaarkooda dhicin ka hor waxaa fiican in lagala fadhiisto madaxweynaha Puntland Siciid Deni iyo madaxweynaha Galmudug, aan dhahay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Ayada naftirkeeda caleemasaarka dowlad goboleedka gobolada waqooyi oo la leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh wuu u socdaa, naftirkeeda fiiro gaaray u baahan tahay. Inkastoo maanta aan maqlayo madaxweynaha inuu Kismaayo ku noqonayo, wadahadalkii uu sii bilaabi rabo.
Xiisadan Koonfur Galbeed, su-aasha ugu dambeysa gabagabada barnaamijka ayaan soo gaarnay. Madaxweyne Xasan maxaa loogu baahan yahay oo dadka deegaankan ay ka sugayaan oo odayaashaasi kuway ka yihiin?
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Koonfur Galbeed khibradu uu leeyahay u naxariistee odayaal uu hogaaminayay Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari iyo odayaashan hadda maanta laga celiyey magaalada Baydhabo oo Shariif Xasan iyo Maxamed Mursal ayay laba mar waxay ugu tageen magaalada Dhuusamareeb asigoo dagaalkii Al-Shabaab meesha ka wada. Waxay ku dhaheen annaka magaalada Baydhabo ku soconaa, doorashada Koonfur Galbeed inaan galnaa rabnaa. Madaxweynaha wuxuu ku yidhi Baydhabo cid aadi karta male. Haddana mar kaley ku noqdeen, isla Dhuusamareeb ay u tageen, waxay ku dhaheen madaxweynow inaan aadnaa rabnaa magaalada Baydhabo, mandatka ama muduxileedka madaxweynaha Koonfur Galbeed ka dhammaaday in aan kula tartanno oo meesha naloo fura u baahannahay. Isaga haddana mar labaad ku yidhi ma aadi kartiin. Marka isaga iyo waxaa isla socday madaxweynaha Koonfur Galbeed oo heshiis siyaasadeed ku jooga Iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isku fikir ahaa, inkastoo hadda naftirkeedii xisbiga madaxweynaha uu ka mid yahay madaxweynaha Koonfur Galbeed. Marka odayaashan hadda doorashada la qabanayo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xisbiga kala samaystay, haddii magaalada Baydhabo loo diraayo, qofka ka tirsan xisbigiisii oo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga ka ah oo Cabdicasiis Lafta Galeen ah, isaga muxuu magaalada Baydhabo ka qabanaya haddii Baydhabo shaqada taal dad kale loo diray asagoo madaxweyne ka ah meesha? Marka waxaa ka muuqata kala shaki siyaasadeed ayaa ka muuqata oo in gudaha loo sii galo u baahan, laga wada hadlo, laga heshiiyo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.